Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Ku soo dhowaada arday casharadeenii ka baro hawada ee aad kala socon jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa casharadeenii maadada sayniska ee fasalka lixaad, gaar ahaan teeramka koowaad ama teeramka hore casharada loogu talagalay. Casharkana waxaa dhigaya ama idiin dhigaya anigoo ah Macalim Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Casharka aynu maanta dhiganayna waa casharkii 15aad marka laga soo tiriyo bilowga, waana cutubka shanaad ayaynu ku soo guda jirnay oo aynu ka soo qaadanay laba cashar. Cutubkaas oo ka hadla beeraha, weliba wuxuu ka hadlaa cutubkani qaybta beeraha ah ee la yidhaahdo beer midhoodka. Casharkeenna maanta waxaad kala soconaysaan oo uu ka bilaabmayaa oo ardaydu ay diyaarsanayaan bogga 103 oo ka bilaabmaysa cudurrada ku dhaca dhirta. Marka la socod wanaagsan, bugaagtana inoo diyaariya. Cudurrada ku dhaca dhirta, ardayay, waxaynu wada ognahay waxaanaynu ka sheekaynaynaa waa beeraha iyo midhaha aynu beeranno. Midhaha aynu beeranno, midhaha aynu beeranno, waxaynu beeranaynaa waa dhir, dhirtuna waa noole. Sida bani aadamka oo kale ama aadanaha oo kale ayaa ay ugu dhacaan cudurro, oo dhirtu way xanuunsataa, dabeetana xanuunkaasi de haddii laga daaweyn waayo ku xumaado way dhimataa. Marka waxaa laynaga doonayaa dee inaynu dhirteenni xanaanayno, aynu xanaanaysano oo aynu ka warhayno oo xaaladeeda la soconno. Waxqabad bal ayaa inta badan ama howlqabad ayaa laynoogu dirayaa cudurrada iyo xanuunada kala duwan ee ku dhaca dhirta. Arday, waxaad ka doodaan kuna qortaan waraaq cudurrada sida caadiga ah ugu dhaca midhaha dhirta. Bal cudurrada kala duwan ee dhirta asiibi kara, bal haddaad qaar taqaanaan fasalkiina dood macallinku idinkoo la kaashanaya macallinkiina, waa markaad dhiganaysaa casharkan aad dhegaysanaysaan ama ad dhigataan, kuna dhejiya gidaarka fasalkiina. Nacamtii waxaad qortaan cudurrada sida caadiga ah ugu dhaca dhirta aynu beeranno. Markaad list ka samaysaanna bal ha lagu dhejiyo gidaarka fasalka. Intaa markaad marka hore isla sii eegtaan, booqasho ku taga beeraha deegaankiina. Bal deegaanka idinku xeeran, deegaanka idinku xeeran booqasho ku taga, kuna diiwaan gashada buugaagtiina shaqada, buugaagta aad kaga shaqaysaan howlqabadyadiina iyo layliyadiina, wixii calaamad ah ee cudurrada dhirta ah ee aad ku dhex aragtaan dhirta ku taalla beeraha kala duwan ee deegaanka ee aad booqateen. Markaad dhex maraysaan dhirta, bal u fiirsada inay dhirta qaar xanuun uu ku dhacay, in oo dee qofku markaa geedka fayow ay caleemihiisa iyo jiridiisa iyo xidid ay fayow yihiin, iyo dee geedka xanuunsanaya ee cudur ku dhacay dee isku muuqaal noqon maayaan. Markaa bal booqasho markaad ku tagtaan beeraha deegaankiina, waxaad ku diiwaan gashataan oo aad ku qortaan bugaagtiina shaqada wixii calaamad ah ee cudurrada dhirta ah ee aad ku dhex aragtaan dhirta. Marka aad aragtaan geed aad u malaynaysaan inuu cudur qabo ama uu cudur ku dhacay, bal waxa aad garab dhigtaan geed fayow, geed caafimaad qaba, bal barbar dhiga kaad isleedihiin xanuun baa ku dhacay.
Magacaaba cudurka haddii aad taqaanaan, bal isku daya cudurkan ku dhacay nooca uu yahay, bal isku daya inaad magacoodaan. Mar horena waxaad haysateen liis cudurro ah oo ku dhaca dhirta oo aad kaga soo doodeen fasalka dhexdiisa. Isaga magacaaba cudurka haddii aad taqaanaan isaga, isla markaana ka sameeya qoraal sababta keentay cudurka. Geedkaas buuggiina ku sawiran oo kale wuxuu u muuqdaa geed xanuun ku dhacay. Caleemihiisa oo kale haddaad u fiirsato oo iyo jiriddiisa iyo waxyaabaha lamida midhuhu soo saaray iyo geedkaasi ma aha geed fayow. Marka maxaynu ku talinaynaa? Waxaynu ku talinaynaa haddii aad leedahay beer ama aad leedihiin beer oo aad aragto in dhirta qaar uu xanuun asiibay, waxaa muhiim ah in laysku dayo in xanuunkaas la daweeyo, oo haddii sidiisa lagu daayo oo geedkii layska dhaafo, waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii ku sii fido dhirtii kale ee uu kula beernaa beerta, taasina ay beertii oo dhan ay wada gaadho oo wax midhihii soo go'ayay tayadooda iyo beertiiba ay faa'iido aynu khasaare gallo. Marka xanaanaynta dhirteennu waa muhiim. Markaynu intaa kaga soo baxnay bal ee aynu sheegnay inay cudurro asiibi karaan oo ay ku dhici karaan dhirta, oo cayayaan kala duwan baa dhirtii ataagi kara oo xanuunka ku reebi kara. Waxaa muhiima markaa inaynu ka feejignaano. Waxyaabaha lagaga feejignaadana waxaa ka mid ah in midhihii ama geedkii ama dhirtii la buufiyo. Buufinta midhaha. Buufinta midhaha. Waxaad arkaysaan sawirkan haantan yar ee in sawirka buuggeenna inoogu sawiran. U fiirso jaantuska buufiyaha gacanta. Waxaa loo yaqaanaa buufiye gacmeed. Buufiyaha gacanta baa la yidhahdaa. Ma taqaanaa waxay beeralaydu u adeegsato qalabkan? Talo buufiyahan yar ama haantan yar ee ay beeralaydu haysato, ay beeralaydu ay haystaan, talo maxay faa'iido u leedahay? Dee waxaynu odhanaynaa faa'iidada buufiyaha gacantu waa in lagu buufiyo oo waxaa ku kaydsan dee chemical kaasoo dilaya cayayaankii sababi lahaa xanuuno inay ku dhacaan geedka. Dabeetana dee waa buufintii ayaa loo isticmaalayaa buufiyaha gacanta. Cudurrada ugu caansan ee lagaga hortago ama lagu xakameeyo iyadoo la adeegsanayo qalabkan ama qaabkan waa kuwa ku dhaca tamaandhada. Tamaandhada oo kale ayaa aada loogu adeegsadaa qalabkan buufiyaha gacanta. Baradhadii oo kale, basasha oo kale, kaabajkii iyo qudaarta kale ee la midka ah ayaa inta badan loo adeegsadaa buufiyaha gacanta in lagaga buufiyo cayayaanada ku sabab hadday qaniinaan ama waxyeelaynaya dhirtii ama midhihii inoo soo go'ayey. Ninka beeralayda ahi waa inuu ka digtoonaadaa marka uu buufinayo midhaha. Dee midhaha laftooda marka la buufinayo waa inu isagii uu ka taxadaraa, sababta oo ah kimikaladan ayaa sumayn karta isaga laftiisa dee oo sun ah. Dee kimicaliskan cayayaanka lagu laynaya ileen ma aha, ileen waa sun eh, inuu ka taxadar badan aynu muujinaa la doonaya markaynu buufinayno cayayaanka iyo midhaha kala duwan, aynu cayayaanka ka buufinayno midhaha. Midhihii uu soo weerar cayayaanka ayaa inta badan soo weeraraya midhaha, waxaana la buufinayaa dee waa xanuunsidayaashii si aanay xanuunku ugu faafin beertii iyo midhihii aynu beeranaynay. Intaa markaynu kaga nimaadno buufinta midhaha oo haantayr chemicaliska ku jira loogu talagalay in lagu buufiyo, Waxaynu gelaynaa chapterkeena, cutubkeenan shanaad, qaybtiisa afraad oo la yidhaahdo goosashada midhaha. Marka ay midhuhu bislaadaan, marka ay midhuhu bislaadaan ee laga gurayo beerta si loo adeegsado oo loo isticmaalo ayaa la yidhaahdaa goosashada midhaha. Ardayo, waxaynu ka soo sheekeynay markii ugu horreysay aad beer diyaarsanaysay, dhul diyaarin baa la sameeyey. Waxaa ku xigay haddana beeris, in la beero midhihii. Waxaa ku xigtay marka la beero in haramihii laga ilaaliyo, waa dhirtii aan loo baahnayn ee ka soo dhex baxaysay beerta, in si nidaamsan oo fogaan isleeg isku jirta in loo beero, in cayayaanada iyo dulinada kale ee soo weeraraya in laga ilaaliyo, oo waxaa jira xayawaano iyo dulinno kala duwan oo dhibaatooyin u geysanaya midhihii aynu beeranay. Intaasoo dhan markaynu soo tabcannay, waxaa iminka la soo gaadhay wakhtigii aynu goosan lahayn midhihii ee ay bislaanayeen ee ay diyaarka u ahaayeen in la isticmaalo. Marka midhuhu bislaadaan ee laga gurayo beerta si loo adeegsado ayaa la yidhaahdaa goosashada midhaha. Haddii ardayo lagu yidhaahdo waa maxay goosashada midhuhu, intaas baynu ku qeexaynaa. Waxaa jira dhowr hab oo loo adeegsado midho goosashada. Nacamtii dhirtii markay midhihii bislaadaan, midhihii way kala duwan yihiin. Qaar baa laga yaabaa in intoo majo sida hadhuurhkii iyo gellaydiiyo la soo qaato in laga gooyo, dee gunta laga jaro oo badh xididadii waxaa laga tago, laakiin gunta lagu simo. Qaar geedkii la goyn maayo dhammaantiibe, dee midhihii bislaaday unbaa sida iminka liin macaantii iyo liin dhanaantii iyo cambababaygii iyo dee iyaga geedkii oo ku yaalla ayaad midhihii bislaaday ka goynaysaa oo midhihii baa la goynaya. Waxaa jira haddaba dhowr hab oo loo adeegsado midho goosashada. Ba'da, gurista caleemaha, qaarba macal caleemihii la soo guraya, iyo gurista caleemaha midhaha iyo wixii la mid ah. Ta qaar ta'dana goynta jiridaha, jiriddii baa la soo goynaya. Ja'da, diirka siibidda, sida diirka sare ee sabuulka gellayda oo kale, in midhaha qaar dee qolof weyn laga jabiyo oo laga siibo. Xa'da, rojinta ama xidid siibidda qaybaha ka hooseeya dhulka, oo qaybtii dhulka ka hooseysay baaba la isticmaalayaaba khudradaha qaar iyo midhihii inoo baxay qaarkooda, markaasaa la soo goynayaa qaybtii dhulka ka hooseysay. Marka qaarba meelbaa midhaha waxtarka leh ee aynu isticmaalaynaa laga goynayaa. Haddaba marka beerihii ay bislaadaan, sawirkan bal u fiirsada. Mid waxaynu arkaynaa cagaf ku dhex jirta beer. Marka waxaa la odhan karaa hababka loo gooyo midhaha, hababka loo gooyo oo inta badan kuwan waxay noqonaysaa waa firileydii oo noqonaysaa kuwa firileyda, midhaha firileyda la yidhaahdo, sida gelaydii iyo garowgii iyo digirtii iyo kuwa lamidka ah. Markaa mar labada sawir waxay kala muujinayaan, mar ka mid ah waxaa la adeegsanayaa in gacanta lagu goynayo, marna waxaa la adeegsanayaa mashiin ama makiinadoo cagaf ayaa goynaysa midhihii, muxuu ahaa, beertii iyo dalagii bislaaday. Haddaba adigoo eegaya jaantusyada, waxa aad taxdaa noocyada midhaha kala duwan ee bulshadiina dhexdeeda ee lagaga goosto gacanta. Bal u fiirsa beeraha deegaankeenna, dabeetana kuweebaa gacanta lagu soo goostaa. Ma ku aragtay goosasho makiinadeed deegaankiina? Ma aragtay beeralayda qaar ka mid ahoo adeegsanaya mashiino ama adeegsanaya cagaf oo kale ku goynaya beertii? Mise deegaankiina gacanta ayuunbaa lagu goostaa beeraha?
Ba'da muxuu ku yidhi? Tax beeraha agagaarkiina inta ay socoto goosashada midhuhu, una fiirsada hababka ay beeralaydu u adeegsadaan goosashada midhaha. Bal beeraha idinku xeeran tax magac oo isku hawl inaad hesho cidda leh beeraha ku dhow ama ku dhow deegaanka aad ku nooshahay. Waxaanad u fiirsataa hababka ay beeralaydu u adeegsadaan goosashada midhaha. Sidee ayaa ay beeralayda leh beero biyoodku, maaha beer roobaadka, waa beero biyoodka inta badan khudaarta laga beerayey, u goostaan midhaha iyo khudaarta cagaaran? Wada falanqeeya adiga iyo ardayda fasalkiinu waayo aragnimada aad ka hesheen sida midhaha looga goosto deegaankiina dhexdiisa, dabeetana baldood isugu yimaada. Waayahay, midho kaydinta. Midho kaydinta. Midho goosashada kadib lama wada adeegsado midhaha isla markiiba. Qaar midhaha ka mid ah ayaa loo kaydsadaa sidii loo adeegsan lahaa xilliyada dambe. Markaynu ka soo baxnay, arday, casharadu ha iskugu kiin xidhnaadaan. Waxaynu iminka ka soo baxnay goosashada midhaha, oo midhihii markay diyaar u noqdaan in la isticmaalo oo la adeegsado ayaa waxaa la yidhaahdaa goosashada midhaha. Midhihii haddaba waa la gooyey. Midhihii marka la gooyey, haddii midho badan ama xaddigoodu badan yahay aada beerato ama aad ugu tala gashay dee ganacsiba oon isla markaa suuq diyaar hayn, midhihii dee waa in kaydin bay u baahan yihiin. Midho kaydinta. Midho goosashada kadib lama wada adeegsado midhaha isla markiiba. Dee marka sidaa loo soo gooyey miyaa markiiba la wada isticmaalaya? Maya. Qaar midhaha ka mid ah ayaa loo kaydsadaa sidii loo adeegsan lahaa xilliyada dambe, dee mustaqbalka, sanadka qaybihiisa dambe midhahan kuu soo go'ay inaad gaadhsiiso ayaa la doonaya. Habka noocan oo kale ah ayaa la yidhaahdaa kaydinta midhaha. Kaydinta midhaha meelo badan ayaa la adeegsadaa midho kaydin dhulka hoostiisa ah. Marka inta badan deegaankeenna iyo waddankeenna waxaa caan ah marka weliba midhaha firileyda la yidhaahdo ee gellayda iyo hadhuurhka iyo ay ka midka yihiin in boholo loo qodo oo dhulka hoostiisa lagu xareeyo, halkaasoo looga dan leeyahay inay muddo kayd ku ahaadaan. Meelo badan ayaa la adeegsadaa midho kaydin dhulka hoostiisa ah. Habkan kaydinta waxaa inta badan adeegsada beeralayda beerata hadhuurhka, gellayda iyo kuwa la midka ah. Haddaba ardayow, midho kaydintana haddaynu wax ka nidhi, waxaynu soo gaadhnay bal guud ahaan faa'iidooyinka ay beeruhu u leeyihiin deegaanka. Bal si guud deegaanka ayaa looga hadlaya. Guud ahaan maxay aadanaha beeruhu faa'iidooyin u leeyihiinna? Hore ayaynu usoo tilmaanayoo beeruhu waa waxa waddan haddii dhul beerashada iyo ka faa'iidaysiga dhulka aad looga faa'iidaysto, waddanku isku filaasho, waddan uu isku filaasho ku gaari karo oo uu kaga maarmi karo midho kale oo dibadda looga soo dhoofiyo. Oo waa shaqo abuur, oo shaqo badan, shaqooyin badan ayaa inoo abuurmaya haddii aynu ka faa'iidaysano dhulka. Laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa bal faa'iidooyinka guud ee ay beeruhu u leeyihiin deegaankii aynu ku noolayn. Beeraha marka la beerto waxa ay u leeyihiin deegaanka faa'iidooyinka ay ka mid yihiin ilaalinta carrada, oo dhirtii marka la beero carradii sida fudud ay biyaha qulqulaya u qaadi lahaayeen ama dabaysha socota ay u qaadi lahayd ayay qabanaysaa ee carradii wanaagsanayd ee nafaqada lahayd. Marka beeruhu waxay waxbeerashadu waxay ilaalisaa carrada. Number 2, biyihii khasaari lahaa oo la isticmaalo. Waxaynu aragnay wakhtiyada ay roobabku inoo da'aan Biyaha inoo da'a badankoodu iyaga oo dee qulqulaya ayaa waxa ay galaan badaha. Marka biyihii inaga khasaari lahaa ayaynu uga faa'iidaysanaynaa wax beerasho. Marka biyihii bay inoo badbaadinayaanoo faa'iidana dee way inoo dhasho, midhaha inoo soo go'aya. Faa'iidada kale ay beeruhu leeyihiin waxaa ka mid ah cimilada oo isbeddesha, cimiladii oo ay saamayn ku leeyihiin, maadaama oo ay dhirtii waxa ay deegaanka oo kale kusii daynayaan uumi biyood iyo wax la mid a, markaa saamayn bay ku leeyihiin xagga cimilada. Afar, dikhawga oo yaraada. Dikhawga oo yaraada waxaynu leeyahay dikhawgu waa wasakhowga oo yaraada. Iminka wakhtiyadan dambe casriga ah waxaa aada looga cabanayaa inuu adduunku guud ahaanba uu kululaanayo oo uu diirayo, oo shidaal fara badan marka ay gubaan warshadihii iyo makiinadihii kale sida baabuurta iyo meelaha kala duwan ka imanayay, dhammaantood waxay isticmaalayaan shidaal. Shidaalkaa marka la gubana neefo ay ka mid tahay carbon laba oxide ayaa deegaanka lagu sii daynaya. Dabeetana marka ay neefahaasi aada ugu bataan deegaanka, waxaa la leeyahay adduunkiiba waxaa laga yaabaa adduunkiiba uu diiraya uu kululaanaya, taasina in cimiladii adduunka o dhamiba isbeddesho oo isbeddel cimilo ayaa imanaysa. Haddaba dhir badan haddaynu beerno oo aynu beero badan samaysano, carbon dioxide ama carbon laba oxide deegaanka lagu sii daayey ayay dhirtii qaadanaysaa, waxaanay deegaanka kusii daynaysaa maxay? Oxygen oo ah neefta aynu qaadanayno bani aadamku. Marka kuwaasina waxay noqonayaan faa'iidooyinka guud ay beeruhu u leeyihiin deegaanka, oo aynu kow nidhi ilaalinta carrada, number laba aynu nidhi biyihii khasaari lahaa oo la isticmaalo, number saddex aynu nidhi cimilada oo isbeddesha, number afarna aynu nidhi dikhawga oo yaraada. Intaa markaynu kaga nimaadno, ardayda, waxaa laga shaqaynayaa layligan. Layligu wuxuuna leeyahay number 1, waa maxay harame? Bal qeex ereyga harame. Harame muxuu yahay? Haramaha hore ayaynu u soo qeexnay oo wuxuu ahaa dhirta aan loo baahnayn ee ka soo dhex baxda beerta. Waa harame waa maxay? Waa dhirta aan loo baahnayn ee khasaare mooye aan faa'iido inoo lahayn ayaa waxaa loo yaqaanaa harame. Su-aasha labaad, maxay lagama maarmaan u tahay in la qodo qayb dhulka ka mid ah ka hor inta aan la beerin? Ka hor inta aan la beerin maxaa dhulka loo qodayay? Dee faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah oo ay lagama maarmaan u tahay in dhulkii la qodaa. Marka dhulka la qodo, carradu waxay qabanaysaa ama ay haynaysaa biyihii, oo biyihii marka carradii iska ay tahay mid adagoo diriya oogadeedii sare, biyihii waxaa laga yaabaa inay iska dul qulqulaan. Laakiin marka la qodo ee la jilciyo ee carradii la furfuro ee carradii la qodo, biyihii way qabanaysaa. Faa'iidada kale ku jirtaa waxa weeye in noolihii carrada hoosteeda ku noolaa loo soo saaray oogada sare si ay cadceeddu ugu dhacdo oo ay u dhintaan, si aanay hadhow wax u yeelin iniyahaynu ka beerayno ama noolo kalaba u quuto sida shimbiruhu. Su-aasha saddexaad, magacow qaar ka mid ah qalabka loo adeegsado diyaarinta dhulka si loo beero. Taana waxaan malaynayaa inaad ka jawaabi kartaan qalabo kala duwan oo loo adeegsado diyaarinta dhulka si loo beero. Waaye, su-aasha afraadna, magacow laba firiley oo muhiim u ah oo lagu dhex beero beero roobaadka. Firileyda, bal laba firiley magacow oo laga beero beeraha roobka ku baxa. Iyo waxaad magacowdaan afar nooc oo midho iyo khudaar cagaaran ah, khudrad ah, oo lagu dhex beero beeraha waraabka. Oo inagii beer midhoodka u qaybinay xagga biyaha marka laga eego ay ku baxaan, beer roobka ku baxda iyo beer waraab ah oo la waraabiyo oo biyo loo keydiyey ama loo qoday oo ceel iyo laga waraabiyo oo beer waraab la yidhaahdo. Su-aasha shanaadna, magacow ardayow afar ka mid ah noolayaasha waxyeeleeya midhaha oo laga dhex helo deegaankiina. Bal afar noole Casharadii kuwan ka horreeyena waynu kaga soo hadalnay noolayaasha waxyeeleeya midhaha. Bal afar ka mida magacow. Su-aasha lixaad, magacow laba hab oo loo goosto midhaha. Laba hab oo midhaha loo markay bislaadaan loo goosto, bal magacow. Su-aasha toddobaad, waa maxay faa'iidada ku jirta in dhirta loo beero safa fogaan isleeg isku jira isku ha? Layligaa iyo kuwa kale buuggiina ku yaallaba kasoo shaqeeya. Casharkeennii maanta halkaas ayaynu kusoo gebagabayneynaa. Waa aniga oo ah macalin Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.